Let me clear that. Waxba yaa nalagu soo galgalanin. Nin Isaaqa halkaa fadhiyey wuu idin dhaawacay. Dee haddaad leedihiin qaboojiya wiilka Isaaq soo qabo, iisoo qora warqad yar, iisoo dira, emailkayga waa haysaan baan malaynayaa. Kadib wiilka Isaaqna la xisaabtamaya. Haddaan soo waayana laba maxbuus baan meeshii kala baxayaa, aakhiraan la aadayaa. Laakiin iska dhiciya dadka, aniga ha igu soo ordina. Anigu xajki kama imaan. Alabaanayey, jeedaliyey, Dhulbahantow, Isaaqow, may anigu waa ku daawanayaa. Ninkaasay doodu kaala dhaxaysaa, wax iska dhe mise ma hadli kartaan? Aad baan idiin salaamayaa. Jamaahiira, idinkuna joojiya horyaacan, joojiya, ha la hadlina. Dadkani waa wada dhaawac weeye. Dadkii dhaawaca ka dhigay iyo kuwa dhaawaca hays arkaan. Annagu dhegaystayaal baanu ka noqonaynaa. Marka waan idin salaamaya. Daase war hore u wada barnaamijkaaga.
Waayahay, aarka hawdow siida.
Anaa iskale waay. Waxa waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta in baryaha laysla dhaco waa waajib. Aarka Hawd hadduu meesha soo galo waxa la sheegayaa la garan waayayaa. Garyaqaanow, hawshaa adaa furay. Wiil Majeerteen ah oo kibray oo dad iyo dal iyo taariikhba awoowayaashii uga tageen iyo mid wagaashaa kaftamay. Waad soo orodayo, intaad foorarsatay baad lugta kor u taagtay, aa ku qanjaruuftay, maskaxdaa wuxuu kaaga furmay dhiig. Waxaan soo xasuusanayaa gabayadu wiilka Iidoor soo qaadanayay. Waxaa ka mid ahaa naagaha dhankii loo rogo iyo dhinacna diidayna dhadigashaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ah ee haddaynay dhiilka caanaha lahayn laguma dhaarteen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saacad baan qoslayey, saacad baan qoslayey. Waa gabayadaanu isku dhadigayn jirnay annaga. Baa timac gabayada isku dhadigayn jireen wey. Orwiil laandheera ahoo afmaalo Majeerteeno taariikh xaggaa caawa uga jeexjeexay wiil Idoor baa waxaa hordhigateen futada. Garyaqaanow, aa kuu garaabayaa, aa kuu garaabayaa. Dhidhiibso, dib u laabo. Meeshaan wiilal Majeerteenaa saaran, Idoor iyo Majeerteen baa kaftamay. Waxa idin dhex ordisiiyey dee waxay ahayd inaan qac idinka yeersiiyo, qalbadana aan idin taabto, aan idin taabanayaa. Anigaa yeelayo Majeerteen waxaan ku iriyo, Majeerteen waxaanu u aqaanaayo. Waxaa u taqaanin adiga waxaa ka muhiimsan waxaa haldoorkaaga ugu yaqaan. Cumar Maxamuud waa raas Majeerteen 10 jeer ka degay, Maxamuud Saleebaan 10 jeer ka degay, Cumar Maxamuud bay joogaan. Adeerkaa wuxuu u yaqaanaa wiilashii adiga oo isdhiibay oo aaminsan in maanta lagu qabsaday. Wiilashii halkaa intay ka soo degeen dharbaaxaday maalintaa ku dhufteen Isaaq kama soo noqon bay buu afkiisa ka leeyahay. Meeshay maalintaa tageen kama imaan. Haddaba walaalow, waxaan ku weydiinayaa, ma adaa waalan mise adeerkaabaa waalan? Labadiinna keebaa waalan? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Dhiidhiibsada haddaba Isaaq iyo Majeerteen taariikh hadday ku kaftamayaan, hadday diriir ku kaftamayaan, waa laba reeroo wixii dhex maray garanaya. Ha dhex ordina marka idinka. Haddaad dhex orodaan, aniga waxaa soo qaadanayaa faaskaygii. Baridaad hor dhigtidna waxaan ka dhigayaa labo. Meehow, waxaa idin leeyahay ugu dambeyn marka, adeerayaal, dhiidhiibsada, dhiidhiib sadoo lugaha isku qabta. Waxaad xasuusanaysaa inaad addoon ahaan jirtay, in lagu ulayn jiray. Haddaadan hadlin oo aadan niikin, waxaad aaminsan tahay weli in lagu uleynayo. War anaa kuugu dhaaranaya inaad xor tahay, inaad xor tahay anaa kuugu dhaaranaya. Aamin, aamin. Maalintaan ka imid meesha la yidhaahdo Caluula iyo Baargaal iyo inta u dhaxaysaa Garacad iyo Doollo afkeeda, maalintaas baad xor noqotay. Aamin. Anaa hadda kule wiil Majeerteena oo halkaa fadhiya Isma hordhigi kartid. Anigaa Gooja Caddaa waxaan ku idhi, anigaa Gooja Cadda waxaan ku idhi, su'aal baan kaa weydiiyey, ma ka jawaabtid ayad? Waayo dee jawaab ma leh, waayo adeerkaabaa afkiisuu kugu aamusinaya oo isagaa sheegayaba who am I, anigu waxaan ahay isagaa sheegaya. Laba wiil oo laandheerayaala ku kaftama halkan, dal leh, taariikh leh, annaga iyo iyagana waxaanu ka simanahay waa both of iyagana waa gumaystayaal oo waxay gumaystaan niman Harti la yidhaahdo, annaguna gumaystayaal baa nahayo waxaanu gumaysanaa niman la yidhaahdo Hawiy. Marka gumaystayaashu ha sheekaystaan, addoontuna ha sheekaystaan. Dhaarisid anaa kuu soo dhiga adeer, adin salaamaya.
War
Waay.
Siyaasaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, abti, hore inoo wad, hore inoo wad.
Ninka
Ha.
Hore inoo wada.
Hore inoo wad, hore
Inaadan qaboojow, ninkaa qol kale baan
Maxaa tiraahdaa jala horta garyaqaano?
su'aal kale weydiinaya, waa degayaabee ninkaa qol kale baan u soo qabsaday.
Maxaa ka jawaabi kartaa?
Iikaadiya.
Maxaa tiri ra'iisul wasaarihii hee?
Maxaaba ka jawaabi kartaa?
Ra'iisul
Maxaa ka jawaabi
Maya, iikaadi.
wasaaraha maxaa tiri abti?
kartaa? Waad ku jawaabi kartaa.
Qor maxayaa ooyaya niyo TV-ga?
Siida, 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 siida.
Xabiibi, gaabi bal TV-ga, xabiibi boqor, iga gaabi.
Aarkaawdo inaad hal kelmad, waaba wan kelmad baa aniga waxay waaba wan kelmad wuxuu soconaysaa.
Thanks.
Waayahay, sii daa Roobdaayow.
War waa kelmadba, war hal kelmad baan anigu odhanaya, hal kelmad keliya.
Sii daa.
Su'aal quraan weydiinaya ninkaa qol kale, inaad maxaa dhacay sawirka waqooyi anigu war maa lay maqlayn?
Sii daa, waa lagu maqlaaya, sii daa.
War lama maqla miya? Ma adaan kula hadlaya, anigu adaan kula hadlaya sawiradan.
Arkaawda u kaadi, arkaawda u kaadi bal.
Orde aarka hoodo maxaa dee qofka qaylinayo meelaha maalin baa ku jiraay.
Shikibane baridada chitipome barurura.
War may maqashaa filo waqooyi baryo?
Ninkaan anaa muuskelinaya. Inaad sii daa.
Soo ima maqashid hadda?
Haa.
Inaad hal su'aalun baan ku weydiinaya anigu, wax kale maaha, dhibaato ma jirto. Inaad sawirada maxaa tobinahe ay quseeyeen labadaa sawir aad meesha nimankaad soo saartay sawiradooda?
Inaadana waxay quseeyeen topic marweed may ka qarxay oo Majeerteen iyo Saaq isaga qarxay codad boqorka Boqor Buur Madow oo baraha bulshada la wareejinayey baanu keennay oo daarnay oo ah siyaasadda Geeska Afrika, weliba Puntland iyo Somaliland arrimihii ay ku wada heshiiyeen, shirka nabadaynta meesha ka socda wuxuu quseeyo, arrimo noocaasa.
Waa ilaa dheere wixii aad falanqaynaysa falanqee, nin weynna waa tay.
Ha, marka waa
Su'aashu baan doonaya inaan ku weydiiyo. Markaa sawiradaas unbaa sawirada inaad ka yar qaaddaa ma qurux badanta inaad sawiradaas ka yar qaaddo shaashadda?
ha sax. Inaadeerow dhegayso, may roob daayow, dhegayso inaadeer, waxni waa falanqo, ma ogtahay?
Looga qaadaa.
Ma garatay? Dee labada sawirna inaadeer waa sawirro la yaqaano oo baraha bulshada meel kastay ku jiraan, bejkaygan keliya ma saarna, ma garatay? Wuxuna waa falanqo, dee annagaba de waa saarataan kuwa yaga, oo haddii ay falanqa idinka gasho falanqada waa sii daysaan. Marka baashan yaan xasaasi laga dhigin.
Markaa qolka xaafadiisa adeerada kaa gashay miya? Bal waa iska wada, waa salaamaya.
War may, war may, wuxuu waa falanqo, waa falanqo. Codadkii de waan isi eeg ito haddaan sawirka soo saarno waa inaanu itusoo taabsi codadna keennaa, laakiin hadday foosto tahay billa caleyg, haa xaasha, waan ka qaadaynaa. Laakiin de waa wax jira oo publicgii oo dhan wareegaya. Facebook haddaad tagtid, Twitter haddaad tagtid, YouTubekii waa kaaga horreeya. Anigana waxaan ka soo qaatay Facebooka baysaskii la soo dhigay, weliba reerkii Isaaq, baysas Isaaqa maaha baysaskii Daarood xitaa kama soo xigan.
War way waa salaamaya adeere, laakiin sawiradaasi
Marka waa saa saaxiib. Haa, marka dee madaxweynahana lama caanayo, boqorkana lama caynayo, billah caleyk, caydu waa naga hufan tahay, laakiin wixii falanqaa dee oo iyo codadkii.
bas waa riisamkaad soo saartay maa doonaya inaan ogaaday. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, salaamullah.
Ha, may waa saa laan dheere. Warba
Midda kaleeto, horta Fillo Waqooyi codadkii ma noogu celin karnaa?
ha hadda mar dhow juxaan daari rabaa, juxa ruqaansaday baan daaraya, isagana oo soo saaraya sida
Ma
Haye.
kaad.
dhiiqay?